Walaalkii Dayax, horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkii waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa yaal. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkii, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adaan kuu dhiibi markaas.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligood waa isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan aan soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heshiiska inuu dhacay oo garti la galay. Saacadaha soo socdana waxa waaye labadan qof waxa waaye waa isku imaan doonaan, hindhiina ku arkaysin haddii laa yidhaahdo. Heshiiska dadka galay iyo waxa waaye Dayax, dad madax oo aad iyo aad saaxiib u ah inaan Dayax waxa waaye macnaha waxa waaye u imaaday. Waxaa lagu go'aamiyey CK inuu u hoydo walaalkiisa. Beesha Mursado odayaashana waxa waaye sheeqaasha waxay ku qanciyeen in mataqaanaa wax kasto dhib kastoo soo gaaray, maqaayadiisa ha noqoto, meeshiisa ha noqoto, asaga shakhsiyan furuurta wax ka soo gaaray, waxaasoo dhan magdhow waxa waaye diyaar waaye. Heshiiskaasoo dhan waa dhacay. Waxa waaye cawadan waa lasugu keeni doonaa haddii la yidhahdo. Saacadaha soo socdo aa arkaysin labadan qof isla joogo oo hab isa siinayo, is cafinayo. Waa arrin aad u farxad badan, aniga waa soo dhaweynaynaa. Saas rabaa inaan barnaamijkeeda ku faayo. Ninkan walaalayaal, muuqaalka shan la wareejinayo Dayax oo wejiga bararsan wax sharoota ku duuban iyo waa fake waay. Waa dad asaqana Soomaalida views raadis aa la iska rabaa. Waxaa waye Facebookas lacag dadka lacagaa waashay, TikTokana dadka viewsa waalay. Marka waxa waaye waa ka xumahay in fanaanka in been laga sheego. Ninkan wax gaara ma jirto walaalayaal. Dagaalka markuu dhacay habeenkii labadan qof sida ogtihiin intuusan video soo bixin Snapchatkana waa lasoo dhigay, anigana waa soo fadhiistay. 30 daqiiqo kadib waa soo fadhiistay. Siday wax u dhaceenaa sheegay, siday wax u dhaceenna video waad ka aragteen, muuqaalkii waa duuban yahay. Afar saddex video ciwaankaas saddex video ka hor fiirsada, aadaa loo daawaday. Habeenkaas aan soo fadhiisanayo aan leeyahay suu dagaal ku dhacaan sheegaa, macnaha inuu gacanta ku hor wax ku tuuray, hadal ay isdhaafsadeen, wax ku tuuray, kadib laba fir ugu dhuftay Dayax, dhul ku dhacay, soo istaagay, furuurta ay ka dilaacday iyo ciridka hoose, wax kale aysan Dayax gaarin. Sii keena wejiga inta wax ka gaaray, laakiin hadda xusulka wax ka gaaray waa idiin sheegi doonaa. CK shanna xusulka ka xanuunsanaa oo nasiib, laakiin lafta ma jibin, waa idiin sheegi doonaa. Marka waxa waaye kadibna waxa waaye arrinta meesha ku dhamaatay. 2 saac kadib, hal saac kadibna ma aqaan, Dayax asoo isbitaalka jooga waa tuu live Daar Cali Sow qolkiisa telefoonaan Dayax Daar u wax Daar Cali Sow uu le furuurta wax iga gaaray. Hal saac 2 saac ka horna waa taa ana aan soo fadhiista aan sheega inay furuurta wax ka gaareen. Wax kale ma jiraan. Ninkaan jug ma gaarin, ninkaan isbitaalka saacado kuma jirin, ninkaan waxa shal la wareejinayo oo inta ka bararsan oo yarkaan ilmada saaxiibana oo lacag waashay oo Facebook lacag ku waashay oo mataqaanaa masarxintuug lahay waxaa sameeyey, waxaas wax ka jira male. Wax gaari ma jirto. Dayax furuurta wax ka gaareen bas, saacad hataa ma joogo ninkaan isbitaalka markii furuurta laga daaweeyo oo hore kasoo bax Dayax. Wax kale oo gaari ma jirto. Nin caafimaad qabo hadlaya cawada nindhiinaa ku arkaysin inuusan ninkaan wejigiisa waxba gaarinbo, waa arkaysa hadii laa yidhahdo. Marka waxa waaye walaalayaal, CK waxa waaye odayaashiisa galay karta wasiirka. Marka Dayax wuxuu aad waxay fana marka heshiis u dhaxay. Dayax wuxuu aad iyo aad mataqaanaa saaxiib u yahay wasiirka cadaaladda ee mataqaanaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, waa taqaaniin oo ninka Murursadaha. Dayax waa isku fiican yihiin. Waxa waaye Dayax asaa soo wacay oo dhahay: "Dayaxoo wiilkayga oo kala tahay, saaxiibaan nahay, mataqaanaa waxaan kaaga soo gogol fadhiyaa odayaal ay soo dursada Mursade arrinta CK inaan gartaan la galo oo la dhameeyo, adigana lagu soo hoydo." Dayax hadal maba kusoo celinin, wuxuu yidhi wasiir, wuxuu dhahay raalli ahay. Saasaa garta lagu galay. Marka waxa waaye Dayaxna waa ogolaaday. CK macnaha hooyanaya, macnaha beesha Murursadaa macnaha hooyanayso waay, macnaha saasay ka dhigan tahay oo shiiqaan u hooyanayso, macnaheeda saas waay, saasay garta ku dhamaanaysaa. Labadoodana waxa waaye saacada socda waa iska hor imaanayaan oo waxa waaye is salaamayaan, waa is cafinayaan. Arrintaas aad CK-na waa ogolaaday walaalkiis inuu u hooydo, aad iyo aad u ogolaaday. Marka isku soo duub walaalayaal, arrin fiican lo anaga waa soo dhaweynayna inuu heshiis ka dhacay, in walaaltinimada aan soo dhaweynayno. CK nin legend oo waaye, the king of Muqdisho, taqaanaa, the one and only legend Dayax Dalnuurshe. Heshiiskooda anaga waa soo dhaweynayna. Waxaan dhalinyaradaas dagaalaan waa ismaagaan, waxaas wax weyn maahan, taqaanaa. Saasoon u dhacay. Dayaxna wejiga kama bararin. Muuqaalka la wareejinayo shan meelaha la wareejinayo wax ka jira male, fake waaye. Furuut inay wax ka gaareen video intuu soo bixin saacado ka horna anaa kasoo hadlo, waataad aragteen. Cawada inaa ku arkaysa haddii Ilahi insha Allah taala. Marka isku soo duub, Gartaan waxaan leenahay arrinta, waxaan leenahay arrin farxad la waaye. Taqaanaa saacadaha soo socdo ama barax taraawiix waa arkaysiin, nidhinaa ku arkaysiin labadan qof mataqaanaa oo wada joogo oo hab isa siinayo, waana soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa soo aragtaan, waxaan dhex taaganahay Dayax iyo Siikay oo heshiisa. Labadaa nin waa laba nin walaala isla dhashay, dadku waa isqabtaan, waa heshiiyaan. Dayax iyo Siikay caawa waa heshiis, waa walaal. Dadka ka faa'iidaysanaya ku dhex jira caawa maxaa idin kale Ilaahay ku dhaariyay bileed kuu sheegay.
Wallahi horta Dayax walaalkay waa heshiinay shalayna, walaalkay u ahaa, maantana walaalkay waaye. Dhalinyarada waa isqabtaan, waana la heshiiyaa. Dayax shalaysaan isku ahayna, maanta isku nahay. Ilaahay taa mahaddeeda.
Waa mahadsantihiin.
Dhalinyarada waxaa la isku haysta, waxaa la isku yaakiyay. Dhalinyarada waa mahadsan yihiin, adiga waa mahadsan tahay, Najiib waa mahadsan yahay, Walo waa mahadsan yahay, Taxshaawi dhammaan.
Shariifka weligaan ka shakinina. Sawirkan hadda waaye, waa daqiiqada ka hor waaye. Sida ujeediin, CK iyo Dayax waa kuwaas oo isla joogaan. Waan ujeediin faruurta dhinacaas bararsan, waa ujeediin soo maha? Dayax Dalno si fiican fiiriya sawirka, wax kale ma gaarin Dayax, waa ujeediin sawirkan hadda waaye. Haddana waa dhacay heshiiska, waana kaasaa. Aad iyo aad u faraxsannahay. Muuqaalkan meel kasta gaarsii. Waxa waaye labadan qof walaalaha oo maxaa isgacan qaaday oo maantana waxa waaye faraxsan oo isla joogo, garabka is haysto, waa arrin aad u faraxsan waaye. Taqaana 2 sac ka horna waa taa idin sheego in saacadaha soo socda aa arki doontiin ayagoo isku dhegan. Waa kaasa sawirkan, saacadaha soo socdana meel walbuu gaari doonaa haddii laa yidhahdo. Shariifka xog fadhiso oo fanaaniin dad caan shariif ay ugu imaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.